Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta yeeshay kalfadhigooda toddobaad kulankiisa afaraad ayaa waxa ay doorteen xubin ka bannaaneyd guddiga dastuurka ee baarlamaanka 11aad. Kursigan ayaa waxa uu bannaan yahay muddo sanad ah kadib markii uu iska casilay Xildhibaan Mawlid. Xildhibaan Cumar Cali Isxaaq Balaash iyo xildhibaanada Luul Ibraahim Cumar ayaa u tartamayay buuxinta kursigani, iyaga oo olole xooggan ka dhex sameeyey xildhibaanada baarlamaanka ka hor inta aan la gelin codaynta qarsoodiga ah. Tartanka kursigani oo u dhacayay habka codaynta qarsoodiga ah ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Cumar Cali Isxaaq Balaash oo helay 92 cod. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo la tartamaysay ayaa iyadana waxay heshay 68 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Codkiisa sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiija ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqaysan. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga.
Xildhibaan Balaash ayaa loo dhaarin doonaa kursigani, isaga oo haatan wixii ka dambeeya si rasmi ah ula shaqayn doona guddiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha dastuurka. Guddiga dastuurka ayaa howshiisu ay tahay la kulanka hay-adaha kala duwan ee wadaagga ay ku yihiin arrimaha dastuurka. Marka loo baahdo in loo gudbiyo baarlamaanka ayuu guddigani u gudbinayaa Golaha Shacabka oo meelmarinayo habraacyada saxdaha ay soo gudbiyaan guddigani. Si kastaba, guddiga dastuurka ee Golaha Shacabka ayaa ah mid door muhiima ku leh geedi socodka Soomaaliya iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaariga ah ee dalka waqti xaadirkani lagu xakumo, waxaana howshiisa ka mid ah la tashiyada hay-adaha qaranka iyo dowlad goboleedyada, soo gudbinta tallaabooyinka iyo warbixinno lagu horgeynayo Golaha Shacabka si go'aan looga gaaro. Tan ayaa imaanayso xilli ansixinta afar cutub ee ugu horreysay ee dastuurka ay weli taagan tahay doodiisa, gaar ahaan cutubka afaraad ee ku saabsan nidaamka doorashooyinka, taas oo mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ka muujinayaan walaac xooggan. Kooxda Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli isku haya cutubka afaraad ee dastuurka ee wax ka beddelka lagu sameeyey, iyada oo doodda mucaaradka ee halkeeda taagan tahay ayna dalbanayaan in laga laabto wax ka beddelka lagu sameeyey cutubka afaraad. Mucaaradka ayaa madaxweynaha ka dalbaday tanaasul dhab ah oo aanan leexleexad lahayn si ay ugu guulaystaan wadahadallada loona soo gebagabeeyo shirkooda oo daba dheeraaday. Hase yeeshee, Xasan oo isku dayayo inuu afgarad la gaaro xubnaha mucaaradka, haddana weli ma jiro isfahan buuxa oo labada dhinac ah, xilli oo weli sii socdo qorshaha dastuurka wax ka beddelka oo si adagay u diidan yihiin mucaaradka waqti xaadirkani fadhigooda oo yahay Hotel Jaziira, oona diidan in doorasho qofii codal ahaado. Inta ee mucaaradkani ay diidan yihiin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ee qodobka ugu muhiimsan ee doorashooyinka ayaa baqdin aad u weyn laga muujinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana diidan waqti xaadirkani in uu ka laabto shuruucyadii la meelmariyey ee doorashooyinka iyo guddigani shuruucyadii ay soo saareen. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa markaani ayaga waxaa looga fadhiyaa go'aanka ay qaadan doonaan iyo nooca uu noqon doono. Laakiin madaxweynaha horaantii ayuu go'aan qaatay, waxa aynu go'aankiisa markaani uu daaran yahay in hore loo socon doono, cidna aan loo istaaji doonin. Tareenka qofka uu ka tago nasiibkiisa iyo calafkiisa waa halkudhigga uu isticmaalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Wixii ku soo kordho halkaani ayaan inagu soo gudbi doonaa. Waxaa muhiim ini ah in aad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran telefishinka Bidhaan TV barihiisa bulshada sida YouTube iyo Facebook.